Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ficilka foosha xun ee bulsho ahaan aynu u naqaano siigada, haweenku marka ay ku dhacaan ama haweenku marka ay siigaystaan, maxaa ku sababa se? Laakiin maxaa keena inay arrintaas foosha xun ay sameeyaan, inay naftooda, jidhkooda iyo sharaftoodaba ay ka xishoon waayaan? Haweenkuma waxay siigaystaan marka la furo ee ay garoob noqdaan ayay bilaabaan in ficilka foosha xun ee siigada ay ku dhacaan? Ma waxay siigaystaan marka la guursan waayo ee guurka ay ka habsaamaan ee ay guumays noqdaan, ama marka ay guunnimo ay galaan ee ay ka quustaan inaanu nin guursanaynin, ama ay ka rajo dhigto haweenaydu inaan la guursanaynin, ama xilligii guurka ay dhaaftay ayay ficilkan ku dhacdaa miya? Ma waxay ficilkan ay sameeyaan haweenku marka nolol macaan ay galaan, nolol fiican ay galaan, oo markaas nafaqo fiican ee jidhkooda ay ku dhacdo, marka ay nastaan ee aanay nin lahayn, ma markaasay ficilkan ay sameeyaan oo markaas ay ku dhacaan inay sameeyaan ficilkan foosha xun? Haweenku ma waxay siigaystaan marka jacayl lagu abuuro ee jacaylka lagaga baxo, kadibna sida ay ku niyad jabaan ee disappointed ay ku dareemaan, ma markaas ayay ku tallaabsadaan inay siigaystaan ama ficilkan ay ku dhacaan? Haweenku ma waxay aafadan foosha xun ay sameeyaan marka ay xumaanta bartaan ama marka ay suuqa galaan ee rag aan markaa qabin ay la kulmaan, kadibna sidaa noloshooda ay ku nacaan? Ama xilliga ay sameeyaan haweenku ficilkan foosha xun ee lidka kuwa ama ka hor imanaya diinteenna macaan, sharafta qofka ibni aadanka, caqliga suuban iyo akhlaaqadda wanaagsan intaba ka hor imanaya, waxa ay sameeyaan marka ay xaaladan galaan lack of faith, waa marka iimaankoodu uu hoos u dhaco, marka Alla kacabsigu ku yaraado, waa marka cibaadadu ku yaraato. Markaas ayaa shaydaanka ay saaxiib noqdaan oo ficilkan ay ku dhacaan. Haddaba ficilkan haweenkeenna inta badan sharafta leh ee karaamada leh ee qiimaha badani laguma arko. Dadka aan iimaanka lahayn ama haweenka aan iimaanka lahayn, haweenka aan muslimiinta ahayn, haweenka aan tarbiyadda wanaagsan qabin, haweenka aan wax qabanaya aanay jirin ee cagtaa furan oo ishaa furan oo gacantaa furana, haweenkaas ayaa xumaanta marka ay badsadaan waxa ay u keentaa inay aafadanna ay sameeyaan. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.